Maxaa ka jira in musharaxa aadka u cadcad ee Donald Trump uu si weyn u qorsheynayo inuu Somaliland ictiraaf siiyo marka uu talada dalka Maraykanka ku guuleysto? Daawadayaal, xogo la yaab leh ayaan halkan idinku soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato Dhigal News, fadlan ha hilmaamin inaad ka mid noqoto asxaabta sida dhiganugul ula socota wararka iyo dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino. Guud ahaan, daawadayaal, siyaasadda dalka Maraykanka ayaa ku dhow gabagabo, iyadoo shacabka Maraykanku ay isku diyaarinayaan inay doortaan madaxweynaha 4ta sano ee soo socda muddo xileedkiisa. Hase ahaatee, waxaa si la yaab looga soo dhex muuqday ajandaha doorashada Maraykanka ee xisbiga uu ka tartamayo Donald Trump in ay Somaliland u qorshaysan tahay inay ictiraafaan, sidoo kalena ay qayb libax ka qaataan sidii qadiyadda Somaliland kor loogu soo qaadi lahaa. Trump ayaa qorshihiisa waxa uu ku darsaday 2025 inay qayb ka noqoto Somaliland, islamarkaasina si weyn ugu muujiyo saaxadda caalamka ee dhanka siyaasadda. Haddaba daawadayaal, maxay tahay faa'iidada ay Somaliland ka dhexli karto in Maraykanku aqoonsado? Sidoo kalena maxay tahay danta ugu jirta Maraykanka in uu aqoonsado Somaliland? Sidaa la wada socotaan, dowladda Jabuuti oo ka mid ah wadamada ku yaala gacanka Cadmeed ayaa waxaa saameyn la yaab leh ku leh dalka Shiinaha, kaasi oo haatan saameyntiisu ay noqotay mid toos ah. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa dalbanaya in Shiinaha laga xidho base-kiisa militariga ku leeyahay dalkaasi Jabuuti, taasi oo dowladda Jabuuti ay si la yaab leh uga dhagaadeegtay. Hase ahaatee, sanadka Maraykanka iyo sidoo kale dadka daneeya siyaasadda Maraykanka ayaa si weyn u daneynaya in Somaliland la maalgeliyo, isla markaasina loogu deeqo aqoonsiga ay muddada 30-ka sano sugaysay. Haddaba xog la yaab leh ayaan idiin hayaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo fasixi doonaa muuqaal nin khabiir ah oo ka faaloonaya arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo halka ay marayso. Ila daawada ninka khabiirka ah oo xogta inteeda badan isagoo inoo sharaxi doona.
Shaqayso siyaasadda jumhuuriga ayaa inaguna nasiib u yeelanay sanadkan 2025-ka, hadduu Trump ku guuleysto, inay Somaliland qayb kasoo gasho oo angle ahaan aynu kasoo geli doono.
Maadaama aad soo akhriday, muxuu yahay ama qaabka uu dhigan yahay la doonaya ay doonayo in xisbigiisa ay Somaliland aqoonsado, qaab noocee buu dhigaya?
Material laga helay 900 page kamid, inta yar kamida laga helay, wuxuu sheegayaa Somaliland aqoonsigeedu. Wuxuu yihi, markaan sidaa kursiga u yimaada buri, haddaan Trump ahay, markaan doorashada Maraykanka ku guuleysto, 100-ka maalimada ugu horeeya Somaliland aqoonsi maxaan siinaya buri. Intaasu kuma joogsanayso, waxaan ku dadaalayaa buuri intaan aqoonsiga Somaliland intaan qaado inaan geeyo Qaramada Midoobay. Somalilandna waa inoogu helaa buuri kursigii Qaramada Midoobay inay hesha. Labada qadiyadood waan ku dadaali doonaa mar kursiga inaan markaaba aqoonsi siiyo 100-ka maalimood ugu hore. Waxqabadka Trump 100-ka maalimood ugu horeeya waxaa ka mid a Somaliland aqoonsi buuxa inuu siiyo. Laba, aqoonsiga lama fadhiisanaya Trump markuu madaxweyne tinimada say u badan tahay inay saa ku guuleysanaya. Markuu guuleysto waxaan geenayaa buuri Qaramada Midoobay, oo isagu wuxuu ka mid yahay dowladaha dee qarama UN-tana dhaqaalaha ku badan isaga ka bixiya. Xarunteeda ugu weyna waan ogno Maraykan bay ku taalaa. Wuxuu ka mid yahay dalalka dee veto powerka leh. Kursiga Qaramada Midoobeyna Somaliland seat buuri boos baan uga helaya, boos baan fadhiisanaya. Labadaa buu isugu keen daray, aqoonsiguna siiyo iyo kii Qaramada Midoobey inoo raacayo, labadaa waan isku raacinaya 100-ka maalmood ee ugu horeeya waxqabadka ayay ka mid noqon doontaa buri Somaliland aqoonsigeeda.
Waay, maxay tahay baa la odhan karaa sababta uu Trump u doorbidayo in Somaliland la aqoonsado?
Sababta ugu weyn uu sheegay waxaa ka mid ah uu ku sheegay waa Jabuuti. Wuxuu yihi Shiinaha ayay loolan baa ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha marka la taagan yahay Jabuuti. Marka bases-kani ku leeyihiin Shiinaha iyo Maraykanku way xifirtan, maadaama labada dal xifirtan ka dhexeeyo, cidhiidhi buu Maraykanku ku dareemay base-kii uu ku lahaa Jabuuti, oo sida xogeyaha difaacuba kal hore uu booqday Jabuuti oo walaacyo fara badan bay ka muujinayeen. Waxay doonayeen labadooda midkood inuu meesha ku hadho, ama Shiinuhu joogo Jabuuti ama Maraykanku joogo. Saa darteed wuxuu yihi waan uga tegi doonaaba oo waxaan tegi doonaa buu sheegayaaba Somaliland baan u guuri doonaa, keligay baana access garan doonaa buuri, waana Somaliland waxay ku taalaaba strategy. Marka sababta ugu weyn waxa weeyaan oo uu sameynayaa waa Jabuuti oo la isku fahmi waayey. Shiinaha maxay Jabuuti ka yeelaysaa? Shiinaha maxay Jabuuti ka yeelaysaa? Maraykanka iyo Jabuuti waxay isku fahmi waayeen, oo Maraykanka wuxuu soo jeediyey Jabuuti inay Shiinaha ka saarto base-kiisa ay ka salgarayso. Dowladda Jabuutina way ka diiday. Saa darteed wuxuu yihi culays baa halkaa iga fulay, waxaan u wareegaya Somaliland oon anigu si gooni ah u isticmaali doono istaraatiijiyada. Hadday noqoto Somaliland way u dhigmaysaa buri Jabuuti, xaggaasaan ana u guuriya. Waa sababtaasaa aynu oran karaynaa inay tahay waxyaabaha keenaya inuu aqoonsi buuxa Somaliland siiyo, inuu base-kiisii Berbera si toosa ugu soo wareego marka uu Trump ku guuleysto doorashada madaxtinimada.
Waay, sidaynu ognahay waxaa jira MOU ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Arrintan Trump ee doorashaduna aqoonsigaasi in hadday isgarabsadaan labada arrimood Somaliland maxay ka taraysaa?
Somaliland sidaynu rajeynayna horta aqoonsiga Etoobiya inuu kasoo horeeyo ka Trump baynu rajeynayna, oo Etoobiya ay noqoto barbilowga koowaad iyo dowladdii koowaad ee Somaliland aqoonsatay waan rajeynayna, oo ay noqoto aqoonsiga Etoobiya ayna sii doontay Somaliland siin doonta ay noqoto tusbax furmay. Marka Etoobiya ka mid a dalalka Afrika ugu awoodda badan leh, geeska Afrikana ugu awoodda badan leh, markay aqoonsina siiso, aqoonsigaasina uu inugu xigo Maraykanku, waxay noqon doontaa dee Somaliland meeshii la isugu iman doono. Marka waxay noqon doontaa aqoonsigii Somaliland oo Afrikana awood ay ka heshay, oo sidii horeba ay shuruudaha adag ay noo dhigeen ay ka mid ahayd beesha caalamku ahayd, dal ka mid a Africa hadduu inay aqoonsado waa ina aqoonsanaya. Etoobiya marka aqoonsiga buuxa ayna siiso, Maraykankuna ku xigo, waxay noqonaysaa tusbax furmo, dowlado fara badan ayaa usoo kala dheereyn doona. Waxaa arki doonta Somaliland oo dowladuhu ay leeyihiin anaa imika ku xigay, anaa ku xigi doona. Marka waa step fiican aqoonsiga Etoobiya. Aniga arkana dee Trump imika inuu qorshihiisii ololahaba ku darayo inuu Somaliland aqoonsi buuxa siiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay in ama gobollo ama magaalooyin ka mid a UK ay Somaliland sheegeen inay ku aqoonsadeen, sida golaha deegaanka ee Liverpool, Sheffield oo kale in hore u ogeyn. In arrimahaasi iska daba imanaya ee aqoonsiga Somaliland la xidhiidha, maadaama aqoonsi Somaliland muddo dooneysay, muxuu yahay Somaliland in siyaasiyiinteeda iyo dadka Somaliland ku matalay tallaabo nooceye inay qaadaan si arrintaasi uga miro dhaliyaan?
Siyaasiyiinteena waxaa la doonaya mashaariicda noocaas oo kale horta inaynu siyaasad fiican oo arrimo dibadeed oo soo dhaweyn ku qaabilo, siyaasad furfuran inaynu ku qaabilo, gudaheena inaynu hagaajino, oo markastoo gudahaagu adag yahay oo beeska gudahaagu adag yahay, siyaasaddaada guduhuna ay degan tahay, aqoonsiyo caalamiga ku imanaya, maalgashiyo caalamina ku imanaya. Marka siyaasaddeena gudahana waa inay stable noqotaa, midnimada dadka laga shaqeeya, oo say dadka Somaliland laisku soo dhaweyn lahaa aanu iska ilaalinana in dadka reer Somaliland inaynaan ka shaqeynin si u kala tegi lahaayeen. Isku haynta bulshada inaynu in fara badan laga shaqeeyaa muhiima, xukuumaddana dee lagu garab garo arrimaha waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda ee ka shaqeynaysa. Aqoonsi Somaliland markuu imanayana dee waa in xisbiyada qarankeed doorashooyinka u tartamayaan iyagana mawaaqiftooda ay caddeeyaan ay ka aaminsan yihiin aqoonsiyada Somaliland ee usoo socda, ka Etoobiya hadday noqoto, kuwa dowladaha power kale hadday noqoto. Iyaga laftigoodu yaani odhan dee dowlad baa dalkii xukumaysa, xukuumad baa haysatee, iyaga laftigooda qorshahooga siyaasadeed waa inay ku caddeeyaan waxyaabahay ka aaminsan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo waddooyinka hadda ay u marayso waa inay caddaata. Trump isagoon doorashadii gelin buu hadda wuxuu sii caddeynaya qorshihiisa doorashada iyo meelaha uu ka bilaabi doono. Marka xisbiyada mucaaradkana waxaa laga doonaya inay caddeeyaan weyga ay u marayaan aqoonsiga Somaliland iyo xaqay ka doonayaan, iyo hadday leeyihiin xukuumadda hadda joogtay aqoonsiga Somaliland waddo qaldan bay ku martay, inay iyagu laftigooda caddeeyaan oo inay ka gabante oonay dee miiska hoostiisa aanay wax ka dhex odhanay, si toos ayagu wax u sheegaan.
Waay, marka laga yimaado aqoonsiga uu sheegay Trump haddii uu Maraykanka madaxweyne ka noqdo inuu Somaliland aqoonsan doono, ma jiraan fursado kale oo la odhan karaa way ugu jiraan Somaliland, ama mid dhaqaale ama siyaabo kaleba?
Haddii aqoon uu jirtaayo, waxaa iman doona shirkad.